Haddii qof kasta meel uu furto, qofkaasina uu toos ula xiriiro, haddii waxay noqonaysaa cadaalad daraa meesha ka imaanaysa. Marka arrintaas arrinaha raalli ka nahay maaha. Wasaaradda Howlaha Guud ay soo saartay nidaamka loo maray, nidaam kolley markii la fiiriyo dhanka sharciga nidaam saxa ma aha.
Agaasime, kusoo dhawow telefishinka MMTV. Waxaa jirta wareegto kasoo baxday Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta dowladda Puntland oo lagu soo koobayay nootayooyinka Puntland, iyadoo laga soo koobay lix nootaayo, lana sheegay inay ka shaqeyn doonaan baabuurta ay wasaaraddu kala wareejin doonto iyo arrimaha oo dhan oo wasaaradda hoos imaan doona. Nootayooyinka Puntland ka jira oo fara badan waxaa laga diiwaangeliyaa Wasaaradda Cadaaladda, waxaana laga sheegaa shati. Maxay tahay sababta keentay in nootayooyinkii shatiga la kala siiyey oo tirada badnaa laga doorto lix nootaayo? Maxayna tahay doorka kaga aadan in Wasaaradda Cadaaladdu ay shati bixiso aysan dhalin karin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sida nidaamku yahay waxay tahay, maadaama lasoo saaray xeerka nootayooyinka dowladda Puntland uu qeexayo qaabka loo qaadan karo nootayooyinka iyo shuruudaha laga rabo iyo qaabka u shaqeynayaan. Marka xeerkaas ayaa dowladda soo saartay, waxaana liid garaysa Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diin, Dastuurka dowladda Puntland. Nootayooyinkuna shaqooyin muhiimay u hayaan bulshada iyo dowladduna xagga dakhliga ayay soo saarka ayay u qaabilsan yihiin. Dowladdu dhowr jeer bay la shirtay sida arrimaha dakhliga kor loogu qaadi lahaa. Aad baana arrintaas wada shaqaynay. Arrintaa hadda Wasaaradda Howlaha Guud ay soo saartay, nidaamka loo maray nidaam kolley markii la fiiriyo dhanka sharciga nidaam saxa ma aha. Xataa hadday sameynayaan, tartan siinayaan, wasaaradda cadaaladda wayna goobjoog ka ahayd bayt sharcigu saasuu qabaa, maadaama nootooyinka wasaaraddu ay mataqaanaa ay ruqsadda siiso. Waxaa kaloo muhiim ah dadku inay mataqaanaa, maadaama dhalinyaro fara badan ay hadda sharciga baranayaan, shaqa abuur bay u tahay. Haddii laakiin dhalinyarada sharciga baranaysay dowladda inay ruqsad ka qaadayso, haddana la kala miiro ama arrintaasi xoogaa waxay noqonaysaa nidaamka nootayooyinku inuu burburo oo monopoly uu noqdo. Mar baan saas kale walaa soo saarna waa dhammaan aan siina shirkadaha. Marka arrintaasi waa arrin aan raalli ka nahay maha wasaarad ahaan. Waxaan rajaynaynaa arrintaas dib loogu noqdo, maadaama ay sifo sharci ah loo marin oo xataa wasaaraddii barnaamijkan goobjoog ka ahayd ay ka maqantay wasaaradda cadaaladda. Marka taasi waa aad baan ugu xunnahay. Waxaa kaloo wasaaraddu ay lead ka ahayd, waxaa jira ururka qareenada dowladda Puntland oo sharci yaqaano fara badan ah oo ku midoobay. Waxay u baahan yihiin in la jiheeyo oo loo sameeyo shaqo abuur. Marka laakiin haddii qof kasta meel uu furto, qofkaasina uu toos ula xiriiro, haddii waxay noqonaysaa cadaalad daraa meesha ka imaanaysa. Marka arrintaas arrinaha raalli ka nahay maaha. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas dib loogu noqdo, dibna loo socdo. Annaga laftigeena cabashay noogu yimaadeen nootayooyinka, waxay dhaheen maadaama cabashadaasi ay noogu yimaadeen, waxaan ku talinaynaa in cabashadaas la saxo oo dib lasugu noqdo oo si cadaalad ah loo kala saaro nootayooyinka Puntland. Aad baa umahadsantihin.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Gaadiidka Guryeynta dowladda Puntland qoraalkeeda waxaa ku jiray inay u siisay tartan ama xayeysiin ay soo samaysay, kadibna tartan nootayooyinka la siiyey, intaasna ay ku guuleysteen. Sharcigaas ka waran, wasaaraddu sharci ma u leedahay inay nootayooyinka tartan siiso kadibna ay qayb kala baxdo?
Arrintaasi wasaaraddu, wasaarad kasta mandate bay leedahay. Waxaa laga yaabaa inay mandatekeeda ay u baahneed, maadaama ay gaadiidka mas'uul ka tahay, iyo in la siiyo qofka gaadiidka wada, darawalka iyo gaadiidkaba, taargadii iyo mataqaanaa iyo laysinkii darawalka iyo mataqaanaa iyo in arrinyan badan baa arrintaasi muhiim u tahay in iyo qofka xataa lagu qoro uu gaariga wato qofka mulkiilahoo kale. Marka taasi dhankaasi mandate bay u leedahay, laakiin markii ay tartansiinayso nootayooyinka, wasaaradda cadaaladda waa inay goobjoog ka ahaato bayd. Mar haddii wasaaradda cadaaladda meesha ka maqan tahay, waxaa moodaa nidaamkaasi inuu mataqaanaa kala dhiman yahay.